Indhihii baana kala tegayna, xargagay saa idinku jeednay. Gooja Caddaan taaganahay, waa kaa halkeeraan taagan. War beenta naga daaye, Gooja Caddeen hanagu wareerin.
Halkaa ii jooji. Wallaahi maamadaas wiiga qoslisay. Muuqaalkeedaan daawaday, laygu soo meeshigareeyey. Hadalkeedu waa xadiisba, kelmad beena, runta xaqiiqa ka hadashay. Maamadaas horta waa dumaashiday, caruur isaaqa ay haysata. Ilaahay khayr siiyo, jannadii firdawsa Allaha geeyo. Walaale, magaranaysa, waxay tiri indhihii baana dheeraday, dhegii baana daalay, saa lahada Gooja Caddaan taagana, waan qabsanayna. Waar beenta naga daayay kuleeda. Weliba waxyaabahan aadka u qosla waxaa kamid a, waxay ku leedahay haddii aan qurba joognahay lacagtiina waa nala ka mariyey, Gooja Caddana lama gelin bay ku leedahay. Raalli ahaada, wallahi si niyaa bay iga qoslisay maamadaas, waana runteedii. Qurba joogta waa daalay. Keen iminka Gooja Caddaan taagane, keen yaa Gooja Cale waan ololine, keen dabacayuun badan baanu soo qabanay. Huh! Dee walaalaha ay tusa waxaad soo qabateen. May, may walaala, innaga jab la maagane, arrimahan ciidanka lama fargeliyo walaal, arrimaha lama. Qurba joogtooda waa masaakiin ilaahayba, wax walba runba iska. Xaqiiqdu waxay tahayna nimanka meesha way soo shaqo tageena, dagaal uma iman. Meel yar baan kaa tusayaa. Ninka waa taqaanaa, hebel Diyaana la yidhaha, diyaanadu isku dhaashiya. Ya ninkaas waxa weeye musharax madaxweyne. Waa ninka labaad ee ugu codka badan la Deni marka la eego. Waa ninka looga cabsi qabo inuu barida weyn kursiga saaro maamul goboleedka Puntland ee in yar yar kaga sare qaaday doorashadii horena. Haddana sidaa ay tahay, ninka madaxweynaha maamul goboleedka barya culculus leh u sharaxana ee in yar sigay, ma garanaysaa, wuxuu u soo iibgeeyey Laascaanood khamri oo ku mismisa, labadaa shana, labadaa lixa, rubuc makaabiya, nuskilo makaabiya. Ninkii khaladka nin baa kaa baxaya Laascaanood maarta, markuu kaa baxo wuxuu kugu soo noqon ninkii oo dalbalaa kugu soo noqonaya. War xagaad ka timi? Arwala kii Diyaana rubuc ka soo iibsadayo, cagi lugihiiba waa qaadi kara ayuu ku leeyahay. Ninka dhale madaxweynaha u sharaxani Laascaanood wuxuu usoo iibgeeyey, magaranaysa, khamri. Maxaad u malaynaysaa nimanka kale huwanta meesha jooga? Maxaad u malaynaysaa nimanka kale huwanta joogay, huwanta sheeganaya meesha isku soo urursadayna? Way u soo shaqo tageen, camal la-aantiiba meesha keentay. Mid kasta bowe bowe, berri baan magaranaysaa meeshay weeraraynaa, naga soo dartay bowe. Ya maalmaha lagu yar dhagaadeega, teleefka laga qaban waayo, maarta qoriga la cabaysana, qac qac, meel banaa baraya. Orya bowe, kamarda diyaar ma taha? Bug marta koda waa videoga WhatsAppka lagu diraya, ma aragtaa? Gooja Caddaan ololine, ma aragta? Ya su-aal baan ku weydiinaya. Maalin walba waxaad maqashaa ciidan baa Puntland ka soo baxay, reer hebel baxaa ka soo baxay, iyagoo balaayo jiidanayay soo galaan. No, waxaa kugu dambaysa sawirkay ku galaan taalada shuhadada. Markay saa usoo galanaya taalada shuhadada, video lagu duubaa. Waxaan u sheegaynaa dabaacayuun waa inay si tag taga uga baxaan. Videogaa markay soo duubaan kabacdi nimanka dib u arki mayso. No, qolaalkan allahuma inii acuudu bika madfac suuli, madfac Somaliland igu dhaca oo dabadu caana ii noqota. May garateen? Maamadani wallaahi qalbigay ka hadashay, si niye ah oo daacad ah bay u hadashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba wax xaqiiqaa bay ka hadashay maamadan. Muuqaalka horta iga gaarsiiya, waxbaan u saxayaa. Muuqaalka share garay oo gaarsiiya. Horta maamada hadaladeeda waxaa kamid ah inteeba kamid ahaa, dhegeyso muuqaalka share garay.
Halba buur noo soo sawira sidii dhalaanteedkii, halba buur saalla waa kuwa alla waa la qabtay, saan u lahayn Gooja Cadda waa la qabtay, baa naftiina ka baxday xataa oo dantayadii xataa waa ku seegnay.
Waa hadalka ini sheegay, marba buur baa loo Gooja Cadda waanu qabana. Ya horta Gooja Cadde in la weeraro iska daaye, tallaba dhinaceeda looma qaado. Xayawaanka dusheeda maraya way daataan, horaa niigu sheegataa, ku daali maayo. Maantadan aan kuu sheegayo, hay-adda Bisha Cas waxay ka soo qaaday meesha dagaalka ugu dambeeya uu ka dhacay 21 meyda oo huwantaabay ka soo qaatay oo yaa geeye geeye hala guba lahaa tabtii hindida. Ilaahay ha u naxariistana ku qosli maaye. Maamadan horta muuqaalka iga gaarsiiya, wax yar baan u saxaya. Maamadan horta hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, waxay tidhi Gooja Cadda ama weerara Dhulbahanta reer sharaf badan oo Somaliland qiimo badan, huwantay la hadlaysa, huwanay ama Gooja Cadda weerar ha laydin waayo ama weyn Gooja Caddaa gacanta ku dhigtaan. Ya hadalladeeda markaa waxaa ka mid ahaa ama Gooja Cadda goodoomiyay tiri, Go'doon geliya oo dhinac iyo dhinac ka dhiga.
Meesha gala ama gaadoonshaaliina dualiya.
Intaasaan doonaya inuu saxo, waayo waxaad aaminsan tahay weli in ciidanka Gooja Cadde la go'dooyo, go'doon la gelin karo. Weli waa ninkan hawa baad ku jirtaa ee in yar baa kuu saxaya. Magaranaysa dabaad caruur madarada iyo shixisaaqiya dhashay. Eeg, ciidanka la go'doodin karo waa ciidan hal ciidan. Marka meesha hal ciidan joogaan oo ciidan kalena aaggaa aanay joogin baa ciidanka la go'doodin karaya. Maxaa la go'dooniyaa? Maraagi ciidan baa fadhiya, Gambaro niman baa fadhiya, diyaaradda ciidan baa u dhow, xagga waqooyiga ciidan baa jooga, galbeedka ciidan baa jooga. Ya balaayaa saa isu hal waxaan ku inta guutee saa isu daba fadhida ee marqaansan, wallahi ee doodayabaysa weed waxa la go'doonin karo maaha. May garatay? Ciidankan cid go'doonin kartaa ma jirto, waayo waa ciidan saa u kala horeeya oo magaranaysa rabda rabda ma maqli jirto. Ya iminka Gooja Caddama ciidan baa ka sokeeya, ka sokeeyana midba kala kasii sokeeya. Ee waxbaa la fahmaa. Maraagi yaraa waa Garoowe iyo Laascad dhexdoodii baad furan kare laaday, Gooja Caddaad ka sheekeynaysa oo dad nimankan ma kuu sheegeen ya laamiga isku xidha Garoowe iyo Laascad dhexdooda inaad mari karayn oo ciidan fadhiyo? Ma kuu sheegeen mise way kaa qarayaan? Waa eedu hadalladaadi waxaa ka mid ahayd, waxaad tiri Yogoori iyo dhulkan iyo maarata saadku soo marayo ha la xidho, go'doon ha la geliyo, ciidan meesha ha la geeyo. Dee ciidanku ma baalalbay yeelanayaan oo miyay tegayaan? Galbeedkii Laascanood ciidan baa fadhiya oo nin ina Cambaasho la yidhaha saa u doobiyaya sidaa miyaad ka dul tallaabsan? Eeg, nina ina Cambaasho la yidhahda saa usoo fadhiya, xagee laga maraya? Laakiinse waa ku cudur daaraya, lacalla haddaan taadaba kuu yeelo in Cambaasho waasho maryaha dhigtaba, ciidankaa Dhulbaanta galbeedka Laascanood jooga ee Somaliland hadday waashana maryaha wada dhigto, Ilahay inii sakhrabaa soo dhaaftaanba oo aad istirahdaan go'daan geliya. Horta miyaanad ogeyn, eedo macaan, miyaanad eegin 18-ka May dabaaldega ka dhacaya Somaliland, gobolada Burco, Hargeysa, Ceergaabo yah iyo Boorame, Gabiley, dhulkaaba isku qaad, Ood Weyn, dhulka Caynaba, magarata waxaa ciidan iyo hub meeshaa yaacaya maarata ee seefta ah ya xagga intay ka soo yaacaan wixii gudaafada iyo qashin meeshaa yaalla inta xaaran fiq saa u mariyaan baa ku filan. Ya waxbaa la fahma eedo, xisaab khaldan baad sugaysatay, may garat? Dumaashaday baa tahay, hooyo aada u wanaagsan baa tahay, waayo waxaan xasuustaa maalinaa tiri, eeg, weliba hooyooyinkii hore ee dhaqanka Soomaalida iyo reerka qaba ixtiraami jiray baa tahay. Inkastoo dagaala nagula jirto, haddana wax bay xeeranaysa. Waxay maqlay adigoo leh ninka reer Isxaaq haddii la qabto bowa hadilin adigoo le baan maqlayay, laakiinse ninka Samaroon iyo ninka Ciise dila. Xisaabtaadi markaa ku dhufo ka jariiri, waxaa ii soo baxday inaad reerka Isaaq la beri ku qabi jiray, inaad carruur aad u dhashay, inaad leedahay carruurtaadi lagu soo qabto. Wallahi fariid baa timi garaysa oo ku dareemi kara, laakiin sacayr dambe ha iska dhiibin. Nimankan huwataana ma geeyaan Maraaga inay qabsadaan, ma geeyaan galbeedka Laascanood inay soo baxaan, ma geeyaan waqooyiga Laascanood inay u baxaan, ma geeyaan Gooja Cadda iska daayey. Waxay ka baqayaan inaan Laascanood ugu soo galo. Way ku ducaystaan. Maxay minooyinka ugu wareejiyeen Laascanood? Jaw, intaasaa kugu filaato. Muuqaal ka gaarsiiya maamadan isma.